Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga. Waxaan rabaa Arsenal nineka lala xiriirihoy ayaan rabaa iyo Manchester United oo naftarkeeda nineka lala xiriirahay. Okay, wiilkan saa wada ognahay tababarihiisa hore Manchester United ayuu joogaa, tababarihiisa Manchester United ayuu joogaa. Arsenal haddii ninkan ay soo qaadato, muxuu soo zaa'idi karaa ninkan? Saad u aragta, fiiri, fiiri abu difaacyadiisa loo gelaya, fiirsi ta ya ta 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 ya waali wey. Waxaane waa ninka aan ka sheekeyn, waa Gyökeres. Fiiri, waxaa arkays, fiiri waxa la sameeyahay ninkan. Fiiri bulusyoonaha la dhaliha ninkan, fiiri shab waa la dhaliy bulusyonka ninkan. Horta kooxda yareedo Portugal aheedi ka dhisneedi, ninkan wuu ku wacdareeyey. Okay, Arsenal maxay u baahan tahay? Arsenal ninkan uu jidaa difaac maka cabsahay ninkan one by one difaac taa ma laga cabsaa bu. Fiiri, 2 sano 97 goolaa lagu dhaliya bu. Ninkan wadana xoogga, fiiri ninkan difaaca lagu santeecsaa bo. Inaa lilah, ninkan caadi maahne. Fiiri, hataa balon dhiibisoo leeyahay ninkan. Ya waxaa iga daranbo difaacyada dhexdooda si loo gelaayo. Fiiri difaacyada dhexdooda sida loo gelaayo, fiiri. Arsenal ninkan haddii ay hesho maama kutur waa ninkan abuu. Ninkan 2 sano 91, Arsenal 97 gool nin u dhalay. Arsenal ma jooga 2 sano. Playerada Arsenal hadday joogaan weerarka waxaa dhan isku soo dardar, 2 sano 97 gool wax dhali ma ku jira? May. Ninkan fiiri abuu, fiiri iya ninkan caadi maa abuu. Laakiin Ingiriiska markuu imaado micnaha ninkan ama dhumaalisleen ileen horyaalkan Darwin Núñez wuxuu ka dhaliyey 44 gool kusoo dhaliyey, 80 milyan laga soo bixiyey, 15 gool oo Premier League u dhalilaya, 15 gool oo Premier League waa dhalilaya. Xaggan 40 oo ka dhalihay ya, xaggan 40 laga dhalihaya abu. Intan 15 gool aab la dhali waay. Kole yar Arsenal sanadkan waxaa ka go-onaa laleeyahay Arsenal in ay keensato number 9. Ninka haddaan kula wadaago waa highlightkiisa, waa Gyökeres maan lahay. Ninkii wiilkii kalena waa labadii nine oo kale, ninkii kalena waa keeni doonaa Sesko iyo midkii kale oo isna Jarmalka ciyaara. Intuba waan rabaa highlightkood ayaan ku keeni doonaa. Adiga dad Arsenal taageerto, ninkan highlightkiisa haddaan kusoo dhigayo daawo. Ninkan inta aan ka arkay ninkan macalxulkiisa, feeri ninkan haddan kalsoonida difaaciisa loogu taagsahay iga daran. Wax la baabi'ii City aa ku jirta hataa tatatata saddex lee maa laga dhaliyay City. Fiiri ninkan horta finisherka dhamaystirkiisa the best way. Highlightkan intaan ku hayo xul iyo kooxdii horyaalkii oo Portugal iyo Champions League way. Hataa Champions League kooxo waaweyn sida City oo kale ku jiraan. Ha isdhihin micnaha ninkan horyaalkaas keliya le waay. Goolal badan oo Yurub oo ka dhali aa ku jiraan abu, goolal badan oo soo dhali ayaa ku jiraan. Ninkaasaan wax u falkahay aada u jeedid. Arsenal hadduu yimaado siduu naqan karaa? Arsenal oo aad aragtay difaaceeda sanadkan kooxdii ugu difaaca fiicneed inay ahayd. Hadda qadkeeda dhexay kole Partey oo baxee, qadka Zubimendi inuu la qabsaya in kale ma aqaan, iyo wiilkan kaloo la keenasnay oo adiga wiilkan kaloo laga keenay oo Brentford laga keenay iyo Zubimendi kole si iskula qabsaya ma aqaan. Laakiin ninkan Arsenal haddii ay hesho ninkan, banooniyaasha qaarkood oo Arsenal marta afka hore ay soo dhigaan oo kale Bukayo Saka oo soo dhigo, ninkan dhamaystirkiisa aad iyo aad u wanaagsan yahay. Inkastoo banooniga ninkan aan arkaya hadda banooniga badnaan inuu garbaha kasoo jiidayo.
Hataa Arsenalsha naftarkeeda hadda rabto Arsenal idoo hataa asweerarayo aan ujeeda Saliba lagu taagsahayo, hataa ujeeda sahayo aan ujeeda abo reer Arsenal. Haddii ninkan Arsenal ay soo qaadato, ninkan nin camaamadiis la haysan kara ma ahan. Arsenal wax badan dhamaystir badan, banooni badan oo dhamaystiraa, laakiin Arsenal nine soo gado dhibaateeb ku qabtaa. Arsenal firqad dhexlay soo aruursoo saaba ilaa hadda. Waxaa laleeyahay Sesko ninkan iyo mid kalaa jiro, Nketiah baa la cunugo kale oo isna Jarmalka ciyaaro. Koley hadda kan highlightkiisa, inta meelo uu ku fiican yahay iyo inta uu ku xun yahay dhan highlightkiisa ayaan kusoo dhigi doonaa. Kooxdaada waaye playerka saddexda nine waan kusoo dhigi doonaa. Playerka kooxdaada waa isleedahay shaxdeeda kusoo baxa, commentiga igula wadaag. Laakiin ninkan waxaan ku leeyahay qaabka uu ciyaaraya qaabkii adiga camal waaye, Roberto Firmino oo kale waaye. Banoon khadka dhexa, khadka dhexu banoon soo qaadi waya. Banoon jiidistiisna aad iyo aad u wanaagsan tahay, dhamaystirkiisna the best waaye. Waa nin adiga 10 ahaanta wuu dheeli karaa kan. Habeenkii Odegaard isnaga maqaya 10 ahaan u dheelisiyo walaahi. Ninkan aad banooniga dhan aan ujeedo waxaa kusoo qaadaya khadka dhexa laga soo qaadaya, ma fahanti? Waa nin banooni markuu soo qaato boos andheego saaxiibkiis inuu la cayaarayo, banooni dhiibaha dhuumahayo waay. Arsenal intaas nin haay had ma jooga may. Ninkii ay haystaanba Arsenal dhaawac la waay. Kaas hadduu fidya 11 gool isu dhaliyaa, 38 kulan 11 waa kiilay kaas. Laakiin ka badan may. Maxay u baahan tahay? 40 iyo 45 dhaliyo u baahan tahay. Ya 45 dhaliyo u baahan tahay abo. 2 sano 97 boqolka maxaa ka dhima? Boqolka waxaa ka dhima adi ii sheeg. Ninkan abuu camaamad ku tuur waaye. Ninkan hadda waxaan arkaya taa Manchester taweerta. Kolley Arsenal dii ay soo gadani, Manchester qordi way soo gadaya laleeyahay. Laakiin ninkan nin camaamadiis la haysan kara ma beere. Wallaahi banoonigan boortiiraya lagu tutumaayo. Ninkan banoonigii afka hore doo yimaadaniyo qaabka loo dhaliyo fiiri, boortiir geleb okay wash waa la dhaliyo. Ya ninkan macal boortiira loo goyaa, ya macal boortiira loo gooya ninkan. Haddina Bulizio maalintuu kugu helo oo ku jirtaa Arsenal. Haddii ninkan ay kugu hesho Bulizio afka hore meelahaas geesana. Arsenal ninkan waa saxiixda maalintaad maqasho Bulizio iska ilaali. Fiiri, fiiri ninkan, fiiri, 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 fiiri banooni meesha laga qaadayo. Fiiri, fiiri banooni garab aan imaha garab waa banooni laga qaadaha bu ninkan garabka banooni laga qaada. Arsenal rigoor dhalista oo ku xun ninkan, rigooradiisa taa active waaye. Ya rigooradiisa taa ninkan babon waa leeyahay. Arsenalow horta kan highlightkiisa waan arkay. Ninkan highlightkiisa camaamadiisa lama haysan karo. Kan haddaad heshaan, inkastoo suuqa aad ku jirtaan kole shaxda Arsenal Arteta qaabka u cayaarayo, ninkan ma kusoo bixi doonaa mise kole taas Arteta nin player kusoo baxay asaa noo sheegi doono. Laakiin ninkan highlightkiisa aan daawaday, nin camaamadiisa la haysan kara ma ah. Waa nin intii nine laga rabi intiiba leh. Nine maxaa laga rabaa? Banooni inuu micnaa difaacida dhexdooda banooni inuu ku control karo, in banooniga oo soo jiidi karo difaacida banooni hortooda, in banooni lagu tuuri karo, in la dhammaystiri karo, in banooni banaanka laga xabaday karo. Hataa wuxuu ku darsana bartumanada shaqadooda abuu free kick in la dhaliya hataa waa laleeyahay. Yaa free kick aaba lagu darsado ninkan. Rigoor haba sheegin, rigoor waa lagu dhalihaa, free kick had sheegin. Aha, banooniga garab in laga soo qaato iyo difaacada loogu goy, macal boortiera lagu daraa abu. Ya macal boortieri laleeyahay, wareesaa ka dhacooy, macal boortieri aa la wareysiyo ninkan. Ninkan iyo camaamadiis aan haysta maahan. Asxaabteyda qaaliga ah Arsenaley, waxaan idin leeyahay ninkan si fiican u daawada highlightkiisa, kooxdaada ma kusoo baxa? Haddii haa ay tahay, commentiga igu wadaag. Hadduu kusoo bixiyin inuu kan adeena shaqa iyo shuqul kuma laha idhaha. Okay, video kale ayaan soo samey doonaa. Ninkii ahay oo saa wada ognahay Benjamin Sesko Ninkan waan aragnay Benjamin Sesko, asigana meelou ka xun yahay iyo meelou ka fiican yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.